Taliyaha ururka xuduud buu leeyahay, ururku inuu ka horeeyo isaguna ka dambeeyo. Taliya horin xad buu leeyahay, taliya guuta xad buu leeyahay. Weligiis furinta hore asagaa gelahaya. Wallaahi idiin sheegi maayo, ban kuna ammaani maayo, Allah u naxariisto. Xabadda waxaadna ka garan kartaan asagoo taliya xigeen ah hadda meesha uu ku dhintay askari kama horreyn ayaad ka garan kartaan. Xuduudda loogu talagalay oo taliyo ciidan inuu u jirsado ciidanka ma uusan qaadi jirin, si uu u dhiirigeliyo ciidanka furunta hore ayuu gelahayay. Suluge waa u tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaa, Ilaah u naxariisto. Eheladii uu ka dhintay oo carruurtii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka baxay. Wuxuu ahaa adinka dadkiina hadda halkan shacabka ah wax badan dalku idin xoreynayay oo shakhsi wuxuu ahaa dalka xoreynaya, laakiin waxaa garan kara qofkii uu garabkiisa taagnaa oo uu la dagaalamayay. Xaradheere maalinta aan joogay talooyinka uu aniga isiinayay, Ilaahay wuxuu ogyahay inaadan halkan kama. Wuxuu igu yidhi taliya, markaan magaaladii cadowgiina 5 kilomitir noo jiro, dhinacna 5 buu nooga jiraa, dhinaca 7 buu nooga jiraa, waa laba joogo. Taliya, baabuurta iyo shidaalka iyo rasaasta waxaan la degna ma ogay, waxa kaleeto aan la aadno meel nabada. Taladii baan ka qaatay. Saraakiishu markay kuu soo jiso talo macquul ah oo ma taqaannaa dagaalka khusaysa, ninka taliyaha waxaa laga rabaa inuu ka qaato. Waa yeelay rasaastii intaan kala degnay iyo shidaalkii intaan kala degnay iyo raashinka waxaan kala degnay, ciidanka dhufayskiisa, gaadiidkii waxaan geysanay, hobyaan geysanay, kadibna meel kaloo ka sii fog baan u sii kaxaysanay. Taladaas asaga ayaa isiyoon ka qaatay, sababtoo ah waxaan ku jirnay xaalad xaraj ah oo aan ka baqaynay, maadaama ay naga fog yihiin ciidamadii kale, masaafo kaleta ay naga fog yihiin, nimankuna ay ku mintidahayeen Xaradheere oo xeebtii iyo baddii iyo meelihii ay wax kala soo degi jireen aan ka xigsanay. Wuxuu kaloo hogaaminahayay oo xusid madan, sida aad la socotaan, Xaradheere markii la qabtay 3 bilood ka bacdi xeebta ayay waxay damceen ay kala soo degaan qalabka wax lagu qarxiyo iyo hub. Halkaa hogaamintii ka dhacaysay asaga ayaan u wakiisho hogaaminahayay. Hal nin kama baxsan, laba nin baa ka baxsatay oo lugaysay nimanka cadowga ah, labadiina waa nolol baa lagu soo qabtay. Wax alla waxay baabuur lahaayeenna waa laga qabsaday, wax alla wixii ayaga ahana meesha baa lagu baabuurkiina qaraxaaba saarnaaya, markii xabadda lagu dhuftay asagoo dhan baa wada qarxay. Dagaalkaasna asagaa hogaaminayay. Haddii aan damacno inaan Cabdi Maxamed Sheekh Xasan ka sheekayno taariikhdiisa, runtii halkaan uguma bogan karno. Wuxuu ahaa hogaamiye saaxiib laha askarta. Askarta haddii ninka taliyaha oo furunta kula jiro oo cunnada ay cunahayaan aada la cunto oo garoon shiidka ay ku seexanaya aad kula seexato, saaxiib bay kula noqonayaan. Laakiin hadduu taliyuhu tago meel gadaale oo 20 kilomitr, 30 kilomitr u jirta oo biyo leh oo nolol leh, askarigiina furunta ku jira saaxiib kulama noqonayo. Waxaa nugu qasbahayay asaga iyo rag kaleeto ku jiraba inaan furunta hore gallo, askarta duruufaheeda in lala qaybsado. Wuxuu ahaa sargaalka koowaad oo furunta ku jiray oo taliyo unug iyo taliyo horin iyo askariba saaxiibka la ahaa. Wuxuu kaloo ku suntanaa dadka shacabkaa meelaha la qabto, dadka u dhimriya oo soo dhoweeya ayuu ahaa. Dhinaca kaleetana wuxuu shadiid ka ahaa la dagaalanka cadowga. Taariikhihiisa taariikh intaan ka badan baan ka hayaa, waana halkaan kusoo koobi karin. Asaga iyo intii la dhimatay iyo intii la dhaawacantay iyo intii ka horreysay dagaalku intuu bilowday ilaa maanta socday, intii dhimatay oo Soomaali oo dhanna waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaa iga gaarsii yiri tacsi saraakiisha Gorgor oo furunta ku jira, oon halkaan ayagu u suuro gelinay imaadaan, inaan tacsidan waalidka iyo ehelkaba ayagana idinka soo gaarsiiyo oo ayaguna isoo wakiishay, iga guddooma taasna. Runtii xafladdan waxay ahayd wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waa joogaa, wasaaradda gaashaandhiggu inay qabato oo iyadoo ay dadka geesiyaasha dhiirigeliso. Haddii wasiirku qabtayna waa wanaag, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa wasaaradda gaashaandhiggu inay mas'uuliyadaha noocaas iyadu la wareegto oo ay qabato, lagu dhiirigeliyo. Sargaalka markii la dhiirigeliyo dhintay, dhiirigelintaana wax ma taraysa, agoontiisii wax loo taro iyo carruurtiisii, midka nool bay u tahay inuu dagaal galo.
Arrintaas dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta halkaan fadhidaba waxaan ka codsanayaa in Suulowga carruurtiisii iyo ehelkiisii si gaara loo xuso oo loo dul istaago, oo aysan tabin waalid aabbihii aabbahood aysan tabin. Wasaaradda gaashaandhiguna wasiirkii waa wasiir ku-xigeenkii waa joogaaye, uu mas-uuliyaddaas qaybtiisa ka qaato, qaybtooda ka qaato, wasaaraddu ay ka qaataan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.